Anigii oo ninkayga waxaan isku aroosnay jecel. Isku reerna waan nahay.
Kow.
Marka dad waxaa jira oo ahalka ku dhex jiro isku kay necba, ma garatay?
Kow.
Annagoo isqabno, isku faraxsan, anoo uur leh ayaa ila sixray. 7 bilood way muddada ila sixray, mana dhiman mana nooli. Jinka mar wuxuu iisoo geli jiray asagoo ninka soo ka ekeysiinayo. Saan u jiifo waa soo kici jiray, ninkaan dili jiray. Markaan guriga saaxdo waxaan is arkay anigu banaanka aaday, albaabkan furaya, janjaradan fadhiisanaya. Waa iska oynayaa dhibaato dhan. Waxaan arki jiray dad meeda, meedkiiyo kafan leh, qof yani meeda oo kafanta lagu soo xirxiray agteeda lasoo dhigayaa. Masas baan arki jiray, hangaralo. Waxaan arki jiray oo kale naag madow oo cabaayad madow qabto baa habeenkii intay imaada yani waxay igu kicin jirtay qaylo. Aniga basaa arkaya waxaasoo dhan, qof kaloo arkaya ma leh. Intaasoo shiiqaan aadnay, waxba ay iga tari waayeen. Markii dambe markaa aaday ani, alxamdulillah, Sacuudigan ku dhashay, Sacuudigan joogaa. Waxaan tagay Makal Mukarama, ictikaaf baan sameeyey. Ictikaaf haddaa garanaysiin. Ictikaaf baan sameeyey, maasha Allah. Shuyuukhda halkaas joogana waan garanaynaa, maasha Allah. Waan la hadlay, qur-aan bay igu akhriyeen Maka dhexdeeda. Ictikaafna waan sameeyey 14 yoom, 14 beri. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga caafiyey. Laakiin sheekha wuxuu igu yiri sixirka lagu sixiray waa ahalka, waa daakhili, waa gudaha, ma garatay? Waxaad samaysaa, waxay dhaheen, wuxuu yiri meed afkiisa ayaa la geliyey sixirka lagu sixiray.
Mayd.
Maskax.
Oh.
Haa, qof meeda afkiisaa la geliyey sixirka. Wuxuu igu yiri, "Najmoy, waad iska dhibtoonaysaa intaa xanuunka dareemaysa, Ilaahay dambi dhaafka kaaga dhigo, laakiin meedkaasoo qabriga laga soo bixiyo lafihiisa la tuura maahane, yani dhib kastaa dareemaysid intuu qofka qabriga ku jiro adiga caafimaad kaamila ma helaysid."
Number one, qofka horta hadduu isku arko waxa loo yaqaano inuu karho ama uu ka wahsado, uu salaadaha saddex tukado, mid tukado, laba tukado, salaada cishe iyo salaada subax uu isku dhibo, qofkaasi way sixran yihin. Kow waa number one. Number two, qofkaasi hadduu isku arko in xagga faamiligiisa, local familigiisa, xiriirkiisa uu yareeyo, adeeg, qofkaas waa sixran yihin.
Aniga saasaa isku arkay.
Yani faamligaaga xiriirkiisa hadduu yaraa, xiriirkiina uu yaraado oo aad isku aragtid inaanad danaynaynba inaad faamligaagii aad la hadashid oo aanad xiise u qabin, waa sixiran tahay. Kow. Number two. Number three, haddii aad isku aragto, yacni matalan tusaale ahaan hurdada adigoo hurda oo hurda laakiin aan seexan oo dee indhahaas ku qaban, laakiin hurda hurda u diyaar garoobay, haddii aad sheekooyin iyo mala awaal iyo waxyaalo aan saxayn aad ku riyooto oo aad sawirato oo waxyaalo khiyaali ah ay iskaa soo hormaraan, tusaale ahaan adigoo matalan tusaale ahaan guri ka guuraya, guri kala degaya, adigoo meel aadaya, adoo safarku waxba kama jiran oo safar gelaya, adoo qof isdagaalaysiin, waxyaalaha noocaasoo waswaaska ku jira waa sixran tahay. Number three. Number four, haddii aad isku aragto oo aad dareento, aad isku aragto inaad qof iska nacdo totally ba, wuxuu kuma geysan, kuma caayin, kuma habaarin, laakiin maba doonaysid ba, hadla qofka wallahi kama helaba, ma rabo, wax alle ku geysta mana qofka mana rabtid, mana doonaysid, waa sixran tahay, waa dabeecadaha. Haddii aad isku aragto waxa loo yaqaano kelinimada, inaad noqoto hadi jira keli aad ahaato, keligaa socotid, keligaa wax cuntid, keligaa hadashid, keligaa meel martid, kelinimo wax oo aad noqoto qof waxiida, keligaa aad noqoto, waad sixran tahay. Iyadu way rabtaa laakiin isagu ma rabo oo ma doonayo inuu yimaado, ma rabo inuu furana, ma doonayo. Ani haw gabadhii markay nala soo xidhiidhay, mawduuceedii waa si fiican baa loo gudagalay oo loo duceeyey, xaramka looga soo duceeyey. Gabadhii ninkii baa soo wacay oo safar ku maqan, ninkii baa telefoon ka dhigi laba oo telefoon ka dhigi waayey, oo hadda isagii baa doonaya, sababtoo ah marka hore sixir baa loo sameeyey oo ninka faamiligiisa iyo reerkiisa iyo hooyadii iyo waxaas baa gabadha u sameeyey sixir oo hinaase waxaasa, oo sixir waxaa jira la yidhaahdo sixir attabaacud, oo labada qof la kala fogeynayo, la necbaysiinayo, ama tafriiq si la ama carabi se loo yaqaano, waa isku mid, oo labada qof waa la kala fogeynaya oo la kala kaxaynaya labadii qof, oo waad ka rahaysaa qofkii idinkoo xoos ku hayn, dhibaato isku hayn.
Sixru tafriiq tafriiq tafriiq.
Gabadhii markii aan ku samaynay check up
Waa waxa lagu sameeyey ee gabadh la yidhaahdo Beela Hiiraan iyo Yasmiin waxa lagu sameeyey.
Gabadhii xalabay soo wacday, gabadhi been ku sheegi maayo, xalabay soo wacday. Mawduuceeda alxamdulilah rabbil caalamiin, odaygeeda waa u yimiday. Waxaan u qabanay 14 casho quraan saara oo sixir iyo jin iyo cayn iyo beliya baas, bisado iyo balaayo guriga ku haysatay oo lagu sixiray, bisadii waa ka saarnay, iyo balaayo ey iyo waxay dhaqanaysay oo sixir loogu soo mareegay. Wallaahi gabadhii maasha Allah xalabay soo wacday, iyadoo barakaysan oo maasha Allah, ma garat.
Arrintaas ayaa qashiga raacay Yaasmiin. Wax basada guriga muxuu joogtaa?
Waaba ka cabsoodaa yaanyuur ani.
Guriga waxaa ku jira oo dhan waa daadinaysaa bisha markay dhammaato.
Bakeelo ma haysataa?
Maya, guriga dhan alaabta ku jirta Niyu aa lasoo dhigaa.
Macna alaabta? Okay, waxaa umalayn adaa iisoo dhigaysa marka, soo maa?
Anaa alaabta dhan bixina lacagteeda. Haddii kale
Beri waa ka bilaaba inaad ya.
Haddii kale xaaladda waa kasii daraysaa.
Oo wallaahi eh.
Dara calaamadaha qofka hadda fiiriya, wax laga yaabo daaradu ma isku aragtay weli. Kow, afar qodob baan kuu sheegay ama shan qodob. Shantaa qodob qofka isku arko way sixran yahay. Dhegeysta.
Ay, ii sheeg.
Qofkaasi lix qodob ama shan qodob hadduu isku arko, qofkaasi totally way sixran yahay. Ama ha ahaado sixirka muxuu ahaay isha, ama noqdo jin ku jira, ama wax loo adeegsado, ama xasad.
Sixirkaan iyo waxaa.
Maya, fiiri dee, dad ma faa'iideynaa isku dee. Lixdaa qodob haddii aad isku aragto, almost waa sixran tahay. Kow, Number one.
Maya. Sixir sheeko caadi ah ma qabsan karna miya? Waxaan madaxa nagu xanuunay.
Sugu adaaba sixranaya.
Annaga dhanaa danaynayna inaan maqalnaa rabnaa.
muudgal.
Iska bax sixirka adaas marka sixirka ku fahmay.
Number
Soy, hala dhaafo, waa daraamo socotee, waaba sixran ayadaaba taagan.
Soo sug. Way taagan tahay.
Qur-aan dhan ma maqli karno.
Lama maqasho.
Ma adaa jika lagu akhrinayaa, waa carrida waa degi doontaa. Number one, qofka horta hadduu isku arko waxa loo yaqaano inuu karho ama uu ka wahsado, uu salaadaha saddex tukado, mid tukado, laba tukado, salaada cishe iyo salaada subax uu isku dhibo, qofkaasi wuu sixran yahay. Kow waa number one. Number two, qofkaasi hadduu isku arko in xagga faamiligiisa, local faamiligiisa, xiriirkiisa uu yareeyo, adeeg, qofkaas waa sixran yahay.
Aniga saasaa isku arkay haye.
Yani faamligaaga xiriirkiisa hadduu yaraa, xiriirkiina uu yaraado, oo aad isku aragtid inaanad danaynaynba inaad faamligaagii aad la hadashid oo aanad xiise u qabin, waa sixiran tahay. Kow. Number two. Number three, haddii aad isku aragto, yacni matalan tusaale ahaan hurdada, adigoo hurda oo hurda laakiin aan seexan oo dee indhahaas ku qaban, laakiin hurda hurda u diyaar garoobay, haddii aad sheekooyin iyo mala awaal iyo waxyaalo aan saxayn aad ku riyooto oo aad sawirato oo waxyaalo khiyaali ah ay iskaa soo hormaraan, tusaale ahaan adigoo matalan tusaale ahaan guri ka guuraya, guri kala degaya, adigoo meel aadaya, adoo safarku waxba kama jiran oo safar gelaya, adoo qof isdagaalaysiin, waxyaalaha noocaasoo waswaaska ku jira, waa sixran tahay. Number three. Number four, haddii aad isku aragto oo aad dareento, aad isku aragto inaad qof iska nacdo totally ba, wuxuu kuma geysan, kuma caayin, kuma habaarin, laakiin maba doonaysid ba, hadla qofka wallahi kama helaba, ma rabo, wax alle ku geysta mana qofka mana rabtid, mana doonaysid, waa sixran tahay, waa dabeecadaha. Haddii aad isku aragto waxa loo yaqaano kelinimada, inaad noqoto hadi jira keli aad ahaato, keligaa socotid, keligaa wax cuntid, keligaa hadashid, keligaa meel martid, kelinimo wax oo aad noqoto qof waxiida, keligaa aad noqoto, waad sixran tahay. Lambar ka ugu dambeeya oo ah lamaanayaasha, haddii aad isku aragto wax oo loo yaqaan tusaale ahaan adiga ama ninka iyo gabadha, labada qof isqaba, wax ka badan iyagoo wada jooga 17 cisho haddii ay jimaac samayn waayaan, iyagoo wada joogo oon dhibaata jirin oo dhexdeeda wax problem jirin, labadu way sixran yihiin. Adeeg, waxaan ku uri waa 3 week, 3 weeks idinka wada jooga haddii aad samayn weydin wax jimaaca, labadu waa sixrantiin, guriga sixir baa idinku aasan. Adeeg, 3 weeks wax ka badan aa wada joogtaan, waa calaamadaha uu garanaysa sixirka lagu garto in labada qof sixran yihiin oo la kala sixray. Way fahtaa malanaya.
Waaya. Intaas waa sax weeye. Haddaba anna waxaan kugu darayaa, marka uu jinka oo kugu jiro ama uu gurigaa jin uu joogo oo jin musixir ah oo gurigaa ku dhex jiro, waxyaabaha lagu garto ayaan ku darayaa. Intaas uu sheegay waa sax. Intaan kale qabiilka weynaabaa ila hadlaya ee qofka suumanka ha dhuuqsado, hadda gurigiisa ha fiiriyo, arrimaha soo socda oo dhan ayaa astaamo waaweyn kuu noqonaya insha Allahu tacaala. Marka qofkii naxaya qolka ha ka baxo oo rabin inuu ogaado waxa aan sheegayo, gurigiisa ku arkaayo, qofkaasi heeskaga fogeeyo ama codka iska xiro ama ha baxo. Okay, kow, haddii gurigaagu jin uu joogo oo musaxrin oo jin lagu sixray uu joogo, waxaad kow ku garan kartaa laambaduhu gubayaa, layrarka guriga waa gubanayaan, nalalka gurigaaga markasta waa gubanayaan.
Waa Daahir ane. Wallaahi billahi talaa bis waa blogna ku saaraa.
Dhegeyso.
Xiroolow, wallaahi Daahir waxbaa kaa qalda oo Ilaahay istikisaa ku dhahay. Bye bye bye.
Dhegeyso.
Saacadaana gubtayba gurigayga dhag, Ilaaha ku dhaarta.
Sug ha noo dhameeye.
Dhegeyso, haddaa aragta laambadaha uu kaa gubanayo si isdaba jooga.
Waxaa weeye gurigaaga jin baa ku jiro. Shayaadiintu ma jecla, waxay jecel yihiin mugdiga, layrka ma jecla. Marka way kaa carqaladaynayaan iftiinkan, waxaas ma jecla ayaga. Kow, gurigaaga waxaad ku arkaysaa cayayaan fara badan. Haddaa ku aragto guriga oo aan dabar go'ayn cayayaan haddaa arkayso, waa sixir, waa jin. Cayayaanka faraha badan oo guriga jooga ya.
Maxaa waay Daahiro? Maxaa ka wadaa?
Cayayaan guriga haddaa cayayaan ku arkaysa fara badan sida baranbaro, quraanjo.
Quraansho, baranbaro, wax jiir, wax walbo.
Quraanjo kale haa.
Aa, waxaa kale oo jiro oo guriga markii uu gurigaaga uu ku jiro jin oo sixir uu jiro aad fahmaysaa. Guriga waa nadiifine, haddana in yar kadib waa isku dhex daadsan yahay, wasaq iyo isku dhex daadsanaan joogto ah waay. Ku laaba adiga hagaaji, in yar kadib waxaa arkay gurigeeda fiiri karin. Waxaa kale oo jira oo markuu jinka kula joogo gurigaaga uu jin ku jiro sixira aad fahmi kartaa raaxa la'aan nafsiyadida kugu dhacaysa. Marka aad guriga ka baxdana waxaad dareemaysaa raaxo iyo deganaan. Guriga markaad joogtana cidhiidhi baad dareemaysaa, ayagaa ku haysta. Ha, intaasi ma sheegay Allahayo, intaa ma sheegay Allahayo.
Daahiro, mugdiga, wallaahi Daahiro, arrinka mugdigaad ka bilowday waa sax wallaahi, yacni Jinku maba jeclaa.
Habeenkii weynaa.
Waxaa ka ilowday caajiskii guriga wasaqa aad hagaajin karin, indhaha ka fiirsanaysa.
Daahiro, laba aayadood oo sixirka ma sii deyna ba dadku inay daataan daaqada saaran?
Maya, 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 maya.
Haa, noo sii daa shiiqo, noo sii daa.
Sixirkan waa wax jiro walaal.
Laba aayadood sixirka ma sii deynayna.
Sixirkan waa wax jiro. Aniga
Waa tijaabo.
Waa sheekaysanaynaa yaa marabni marabni.
intay la sixray Waxbaan ku sheegaya.
Maxamed, waa deyi kartaa
Aniga laftirkayga waa la sixray, waana ka caafimaaday.
Maxamed, laba aayadood sixirka ma sii deyna muudgala.
Daahiro, Aniga laftirkayga waa la sixray, alxamdulillah, ilaahina wuu iga caafiyey.
Haye, noogala muud aan aayadaha
Ay, laba aayadood.
Aniga caalamul barsaqaan aa la igeeyay, adduunka dhan aa la iga waday dib
Ay, waa degi kartaa Maxamedow, waa degi kartaa.
Bye bye.
Gabadhan
Shiiqow, ku bilow, ayagaa daadana wixii shayaadiinu saaran tahay.
Aye waye, muudgala sii deyna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba aayadood saddexaad ba sii deyna.
Gabadha siiya, gabadhan siiya, ha noo sheegtay dhibaatada ku dhacday.
War horta shiiqa ha ku celinina warka dee dadka bilaa.
Aya sii daayay waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aayado qur'aana layna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة وألقي السحرة وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة، فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر، ما جئتم به سحر، ما جئتم به سحر، ما جئتم به سحر. إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من نلقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. ولا يفلح الساحر حيث أتى. Ku socdaaro sida waa intaas ku sugay kuma damaaye insha Allah.
Maasha Allah, Allah yakhliik. Waaya gabadha Najma aawo, Najma, Najma aawo, Najma hay nooga sheekay maxaa kuu dhacay?
Daqalaa calada.
Najma hay nooga sheekay maxaa kuu dhacay?
Anigii oo ninkayga waxaan isku aroosnay jecel. Isku reerna waan nahay. Marka dad waxaa jira oo ahalka ku dhex jiro isku kay necba, ma garatay?
Kow.
Annagoo isqabno, isku faraxsan, anoo uur leh ayaa ila sixray. 7 bilood way muddada ila sixray, mana dhiman mana nooli. Jinka mar wuxuu iisoo geli jiray asagoo ninka soo ka ekeysiinayo. San u jiifo waa soo kici jiray, ninkan dili jiray. Markaan guriga saaxdo waxaan is arkay anigu banaanka aaday, albaabkan furaya, janjaradan fadhiisanaya, waa iska oynayaa. Dhibaato dhan waxaan arki jiray dad meeda, meedkiiyo kafan leh, qof yani meeda oo kafanta lagu soo xirxiray agteeda lasoo dhigayaa. Masas baan arki jiray, hangaralo. Waxaan arki jiray oo kale naag madow oo cabaayad madow qabto baa habeenkii intay imaada yani waxay igu kicin jirtay qaylo. Aniga basaa arkaya waxaasoo dhan, qof kaloo arkaya ma leh. Intaasoo shiiqaan aadnay, waxba ay iga tari waayeen. Markii dambe markaa aaday ani, alxamdulillah, Sacuudigan ku dhashay, Sacuudigan joogaa. Waxaan tagay Makal Mukarama, ictikaaf baan sameeyey. Ictikaaf haddaa garanaysiin. Ictikaaf baan sameeyey, maasha Allah. Shuyuukhda halkaas joogana waan garanaynaa, maasha Allah. Waan la hadlay, qur-aan bay igu akhriyeen Maka dhexdeeda. Ictikaafna waan sameeyey 14 yoom, 14 beri. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga caafiyey. Laakiin sheekha wuxuu igu yiri sixirka lagu sixiray waa ahalka, waa daakhili, waa gudaha, ma garatay? Waxaad samaysaa, waxay dhaheen, wuxuu yiri meed afkiisa ayaa la geliyey sixirka lagu sixiray.
Meyd.
Maskax haa, qof meeda afkiisaa la geliyey sixirka. Wuxuu igu yiri, Najmoy, waad iska dhibtoonaysaa intaa xanuunka dareemaysa, Ilaahay dambi dhaafka kaaga dhigo, laakiin meedkaasoo qabriga laga soo bixiyo lafihiisa la tuura maahane, yani dhib kastaa dareemaysid intuu qofka qabriga ku jiro adiga caafimaad kaamila ma helaysid. Laakiin alxamdulilah jinka wuu iga baxay. Riyana wuu igu yimid, wuxuu yidhaa mar dambe aan yani ha ay soo hadal qaadin, wa aniga yani kas kuguma imaan, waxaa isoo dirtay heblaayo heblaayo heblaayo, gabadheeda, waqtigaas iyo saacadaas. Wuxuu yidhi iska kay cafi. Jinkii baa saa igu yidhi. Alxamdulilah, markaas Ilaahay caafiyey.
Bas marka berita maxkamadda ku casuumanta, berita la rabaa qisaas si faahfaahsan inaan kaaga wareysano waxyaabihii aad la kulantay, steebyadii aa martay, sida xaalkaagu ahaa.
Anigii Ninkii waa kala sidii baan ku kala tagnay aniga odagayga.
Hadda ma lagu qabaa?
Maya, ani garoob baa ahay, ilmo noolaya.
Maxkamadda nin kugu daraysa, maxkamadda nin kugu daraysa.
Waayahay.
Annaga jinkana waa la dagaalnaa, shaydaanka markuu dhaho sadaqaha bixin waa la dagaalnaa, ku xumayn.
Waa sax. May, wallah waxaan kugu jecelnahay, maasha Allah, qof fiican baa tahay. Inta gabar waa garab qabataa, hooyadii dhibaataysan waa garab qabataa, ninkii dhibaataysan waa garab qabataa. Soomaalina waxaa lagu yahay qof bani aadana, islaamka waxaa lagu yahay in laisgarab qabto oo laiswalaalsado. Intaasna waa camalku anfacayo.
Marka berito insha Allah.
Cadowgaagana waa badan yahay, hore u soco, qof fiican baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Beri meeqa saac ay imaane? 7.
Waqtigaa rabtid.
Daahiro, gabadha waxay isla joogaan Sacuudiga, suldaanka ma ugu faatixin.
Ugu faataxin naa qurux badan.
Aadan waxay iga horeyn, adaaba ku soo waday inanta.
Maya, waxaa waaye waa aayadahu ku akrinaya.
Waa caawinanaa, Allah barakeeyo. Aadan waa quraan saarena, Allah barakeeyo, quraan saarena, aan quraan saarena.
Kuwii sooyso iyo xaggee u carareen qur-aanka markay maqleen iyo Yaasmiin iyo dadkaas waaba jiran yihiin, soo qaba.
Hani Shirana qisadeeda ha nooga sheekayday.